Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, wada salaamay. Taariikhdu waa 11-ka bishii sideedaad 2026. Waxaan falaqayhaynaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ee maanta. Xuutiga oo weerar ku qaaday markab marayey Baabulmandab, afar qof oo ku dhimatay, afar kalena way ku dhaawacmeen. Sidaasoo kale Maraykanka wuxuu weerar ku qaaday markab marayey maran biyoodka Hormus. Lama sheegin dhaawac iyo dhimasho, wax faahfaahina lagama hayo. Wafdi heer sare ah oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Bakistan waxay soo gaareen magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan si ay wadahadallo ula qaataan madaxda sare ee Iiraan. Sida wararka kale sheegayaan oo niyuusyada caalamka saaran, sirdoonka Maraykanka waxay u gudbiyaan madaxda sare Maraykanka inay Iiraan mar dhow soo saari doonto madaxii ugu horreeyey ee nukleer ah, xaalku farahu ka bixi doona. Xuutiga waxay weerareen markab marayey Baabul Mandab, markabkaasoo kusii jeeday dekedaha Sacuudiga, siday hadalka u dhigeen Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay leeyihiin waxaa siinay digniin, uu ka dhaga adaygay, wuxuu u socday dekedaha Sacuudiga oo go'doomin aan saarnay oo aan dhahnay ma geli kartid, saa darteed nagtaan ka saarnay. Markuu war diiday, waxaa ku dhintay afar qof, saddex, afar kalena way ku dhaawacmeen. Afarta ku dhintay waxaa la sheegay inay u kala dhasheen, hal qof wuxuu u dhashay Indunuusiya, saddex kalena waxay u dhasheen Bakistan. Marka Xuutigu wuxuu marayaa dekedaha Sacuudiga wax geli kara ma jiraan, siduu go'doomin noo saaray oo heshiiskii u dhexeeyey Xuutiga iyo Sacuudiga, markuu Sacuudiga uu sameeyey diyaarad ka timida Tehraan oo ku degaysa Sanca oo u diiday inay degto, oo yidhi amarkayna aa meesha ka shaqaynaya, saa darteed uu duqeeyey garoonkii waddadii runwayga oo burburay heshiiskii u dhexeeyey Xuutiga iyo Sacuudiga. Xuutiguna waxay bilaabeen inay weeraro ku qaadaan dekedaha iyo meelaha shidaalka Sacuudiga, ilaa dhaqaalaha maraakiibta Sacuudiga beegsadaan, Badda Cas iyo Baabulmandab u diidaan inay maraan. Marka Xuutigu howshiisa wataa, Sacuudiga asiga xaalkoodu ma wanaagsana. Maraykanka waxaa laleeyahay markab marayay Baabulmandab oo wuxuu siiyey digniin, markabkaasi oo u socday, sidai Maraykanku sheegeen, dekedaha Iiraan. Markabka marka digniinta la siiyey wuu diiday, wuu ka dhaga adeegay dheheen, siday sheegeen Maraykanka. Markaasna helikobtaray qaateen, way dul tageen, way xabadayeen. Marka wararku faahfaahsan lagama hayo dhaawac iyo dhimasho ka dhashay, balse wararka la xaqiijinayo waxay sheegayaan in markabkaasi oo weerar ku qaadeen Maraykanka, diyaarad drone ah, diyaarada helikobtera ay kor tageen, kabacdina ay xabad la dhaceen. Marka haddii Maraykanku laftirkiisa uu badda Marinka Hormuz uu weerarayo maraakiibta, siduu Sacuudiga, siduu Xuutiga ku dhihi karaa laftirkiisa inuu yidhaahdo waa kooxo qowlaysata ah oo badda maraakiibta ganacsiga dhibaato u geysanaysa, asiga hadduu asiga sidaas oo kale oo maraakiibta badda maraysa uu weerarayo? Wafdi ka socda Bakistan oo heer sare ah waxay gaareen Tehraan. Wafdigaani waxay wada hadal la leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji, iyagoo ka wada hadlaya wadahadalladii Maraykanka iyo Iiraan lagu dhexdhexaadinayay sidii hore loogu sii qaado. Bakistan waxay isku dayaysaa in dagaalka Bariga Dhexe la dhammeeyo, wadahadal lagu soo afjaro, Marinka Hormusna la furo. Balse Iiraan waxay taagan tahay Maraykanku waa inuu ka tanaasulaa Marinka Hormuz, waa biyo caalamiya, waa ina Marinka Hormuz waxaa iskale Iiraan, iidaana ka talinaysa. Intii Maraykanku uu leeyahay dekadaha Iiraan wax ma geli karaan mana kasoo bixi karaan, Marinka Hormusna sidaasoo u xirnaanaya. Iiraan meeshaasay taagan tahay. Maraykanka laftirkiisa xaalkuu ku adag yahay, awooddii weerarkii wax kasti la sameeyey Iiraan waxba waa kasoo caddaa waayeen, oo Iiraan waxay taagan tahay weli meesheedii. Hadda waxay u badan tahay Maraykanku inuu asiga tanaasul la sameeyo sida xaalka laisugu soo dhowaado. Bakistan waxay isku dayaysaa inay labada dhinac tanaasul sameeyaan, la isku soo dhoweeyo, xaaladana wadahadal lagu dhammeeyo. Waan arki doonaa wixii warar ka soo baxa shirka hadduu socda wafdiga Bakistan iyo Iiraan.
Afhayeen u hadlay Qatar wuxuu sheegay in Cumaan iyo Tehraan wadahadaladii marinka Hormus lagu furayay u socday ay meel wanaagsan marayaan oo la gaaray meeshii ugu wanaagsaneed, balse Iiraan ma u badno inay hadda go'aan la gaarayso Cumaan. Sababtana waxay tahay intii Maraykanka asiga ay heshiiska gaarayaan, marinka Hormus sidaasuu sii ahaanaya, say xaalku u badan yahay. Mar walbaba heshiiska ma dhammaanayo, marka wuxuu ku xiran yahay Maraykanka inuu tanaasulo, Iiraanna kabacdi ay go'aan gaarto. Warar sirdoon oo la helayo ah waxay sheegayaan TV-yada caalamku hadda falaqaynayaan inay Iiraan mar dhow samaysanayso bamkii ugu horreeya nukleer ah, sirdoonnada Maraykankana ay madaxda ugu sarreysa Maraykanka gaarsiiyeen. Xaalku hadduu mar kale oo meel ka daran sii gaari doona. Iiraan dabcan waqtigii hore waxaa laga yaabaa inay wax badan xeeriyi jirta, haddase waxaa laga yaabaa inay waxba xeeriyin, in nukleerkeedana baroobaysato, ciddii soo aadan waa iska celinaa ay tiraahdo, maadaama weerar lagu qaaday waxba isxaan loo falin ay xooggeeda ku joogto. Marka iyadana wixii warara kusoo kordha wararkeena dambe iskula socon doonaa. Video noo like garay, share garay, nana soo follow garay. Salaamu calaykum.